Waan idin salaamaawow. Haddii aad muddo dhex fadhidid musqusha oo xaarkaaga muddo adag fadhidid, waxaad gaadhaysaa xilli xaarkaaga uusan ku uraynin, laakiin dadka bannaanka jooga xaarkaaga uu u urayo, waayo waad xaaraysaa. Ragga Soomaalida badankooda nolosha tacbaanka, nolosha liidata, daanyeernimada iyo lahaystanimadu caadi bay ka ag noqotay.
Marka aynu eegno in gabadh Islaam ah ay Islii ku dhex waddo gaari, waa wax ku cusub Soomaalida, balse Zaynab iyo kuwa la midka ah waxa ay beddelayaan muuqaalka laga aaminsan yahay dumarka Islaamka ah. Cabdisamed Xalliye, Telefishanka RT.
Cid allaale iyo cid ku taqaanay ma jirin. Haweenka Soomaaliyeed xagxagashadooda ka hor ba bela kugu soo yaacday oo iimaanka Alla kaa qaad, shaydaan baa iimaanka kaa qaadaya. Muqfuradda beel ah gabdhaha Soomaaliyeed ka leexo, bahal dhintay baa tahay. Waxaa damiirkii ka dhammaaday dadka Soomaaliyeed qaarkood, raggii Soomaaliyeed oo milgaha iyo sharafta lahaa qaarkood sharaftii way ka dhammaatay, caqligii gabaabsi buu maraya. Haweenkii Soomaaliyeed in saxaro lagu tilmaamo ayaa heer la gaarsiiyey. Saxaro musqusha qofka markay qabato, mararka qaarkood laga yaabo inuu qof ku jiri kari waayo awoodda Ilaahay waxa halkaa ka yimid. Gabdhihii Soomaaliyeed in lagu tilmaamo ayaa qaar ku qanacsan yihiin, dadna weliba u haystaan sharaf. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay, boqortooyo. Subscribe-ku waa dhankiinna, haynaga ilaawinina. Commentiga wixii fikirkiinna ah iyo kaayaga baynu ku wadaagnaa. Waayahay inaad like saartaan, meel dheer bayna gaarsiisaa. Gambalaalka haddaad furataanna waa muhiimo, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horreeya muuqaaladiisu soo gaaraan. Intaa kadib waxaan ka hadlayaa Ximiniye Xiirane, Ximiye Xiirane, ninka gabdhaha Soomaaliyeed xinka liajli anigu sidaan u arko caanbax uun ayuu ka raadinaya. Qofku qofba noocuu kusoo caanbaxa. Ninkan inuu caanbax raadinayo bay aniga ila tahay. Kolba wuu caanbaxay hadda, maadaama dadkii barteen, inuu ka leexdo gabdhaha oo iska daayo bay ku habboon tahay. Haddii hooyaa dhashay dee, haddii gabari la dhalatay oo uu eeddo leeyahay oo habaryar leeyahay ama uu leeyahay aayo ixibada ku xeeran, haddii kolba haween ku jiraan, way ku jiraan baan u malaynayaa. Nin intaas la iima jira, laakiin shaydaan baa iimaankii ka qaaday baan leeyahay. Waa shaqsi shaydaan iimaankii ka qaaday. Waxaa iga keenaya hadalkaa inaan qof bini aadana ku xadgudbo ma jecli. Reaction ayaan ka bixin doonaa hadallada uu yidhaahdo. Bal dhegeysta, wax dad lala wadaagi kara maaha, laakiin in aan wixii xumaan ka shaqeeya oo baraha bulshada xumaan kusoo gudbiya in aan kaga hadallo oo nidhaahno war waxani waa wax xun, ha layska qabto, ayaan ka hadli doona. Teeda kale, maanta sida uu yahay iyo shalay siduu ahaa labadaba waa idinla wadaagaya. Bal marka hore ninkan waxaan ku bilaabaynaa bal shalay nooca uu ahaa.
Marka aynu eegno in gabadh Islaam ah ay Islii ku dhex waddo gaari, waa wax ku cusub Soomaalida, balse Zaynab iyo kuwa la midka ah waxa ay beddelayaan muuqaalka laga aaminsan yahay dumarka Islaamka ah. Cabdisamed Xalliye, Telefishanka RT.
Horta magacan Xalliye aabbihiisaa la dhihi jiray Cabdisamed Xalliye. Isaga Cabdisamed baa la yidhahdaa. Magac ayaan darra ah baa ku dhacay. Xalliyuhuna waa aabbihiis, sidaad meesha ka arkaysaan. Wuxuu ka hadlayaa gabdhaha Islaamka ah inay Islii baabuur ku dhex wadaan. Nairobi buu ka joogaa. Wuxuu ka hadlayey barnaamijkaas. Wejigiisu kolba markaas waa dhowr sano ka hor. Ninkan dhammaaday maaha hadda oo xiiran maaha, laakiin gabdhaha Islaamka ah, kuwa dunida oo dhan, kuwa Islaamka jooga Nairobi buu ka hadlaya. Gabdhaha wanaagoodu ka sheekaynaya. Marka balaan kusoo ceshano.
Marka aynu eegno in gabadh Islaam ah ay Islii ku dhex waddo gaari, waa wax ku cusub Soomaalida, balse Zaynab iyo kuwa la midka ah waxa ay beddelayaan Muuqaalka laga aaminsan yahay dumarka islaamka ah. Cabdisamed Xalliye, Telefishinka RT.
Waayahay. Waayahay, markaa noocaasuu u hadlayay, noocaas ayuu markaa u hadlay, laakiin markan waa isbedelay, wuu caytamayaa gabdhihii, wuxuu ku tilmaamayaa saxaro. Xataa anigu inaan kelmadda adeegsadaan ka xishoonayaa qaabku u yidhi. Macnaha saxaro waa magac loo yaqaan, magaca caadiga ah oo loo yaqaano, waa laga xishoodaa in direct loo dhaho ama toos in loo dhaho, waa laga xishoodaa. Saxaro waa magac maldahan oo qofkii xishood ku jiro ama xaye islaamnimo ku jirto ama damiir iyo damqasho bini aadamnimo ku jirto uu u adeegsado, waa wax laga xishoodo. Laakiin isagu gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo qiima leh oo sharaf leh ayuu u adeegsanayaa isagoo oon kala xishoonayn. Qofka noocaas ah oo saas ah baa dadku daawanayaan oo dhegaysanayaan, oo weliba kuwa rag isku sheegaya oo iyaguna xoola aan ku tilmaami karayo iyo ma garanaya dee damiirku wax ka sii yahay, iyo dad cuqdadaysan, ciilqabe cadaab uunbaa isaga sugaysay moogta, ciil qaba oo gabdhaha Soomaaliyeed isaga ciil qaba. Ninkan dadku waa u imaan doonaa, bal aynu ku socono marka hore hadalkiisa.
Waan idin salaamaawow. Haddii aad muddo dhex
Xataa waxyaabaha la yaab kale, ninkan muslimnimadiisa shaki baa ku jirta. Assalaamu calaykum ma yidhaahdo, waa idin salaamay awowe buu yidhaahdaa. Muuqaaladiisoo dhan maalin horena waa ka hadlay, muuqaaladiisoo dhan u fiirsada. Anigu islaamnimadiisa waxaan leeyahay ninkan ha la fiiriyo, cidda ka warhaysa oo ku agdhow.
Waan idin salaamaawow. Haddii aad muddo dhex fadhidid musqusha oo xaarkaaga muddo adag fadhidid, waxaad gaadhaysaa xilli xaarkaaga uusan ku uraynin, laakiin dadka bannaanka jooga xaarkaaga uu u urayo. Waayo?
Waaye macnaha saxaraw ka sheekaynaya, innagu afka kuma ballaarin karno, laakiin wuxuu ku leeyahay heer waxaad gaaraysaa haddii aad musqusha ku jirtid inuusan adiga kuu urin, laakiin dadka kale uu urayo. Waa miithaal ama tusaale laysu soo qaato kii ugu liitay oo bini aadan aan loo adeegsan karin buu u adeegsanaya gabdhaha Soomaaliya. Kii ugu liitay, xayawaan xiirane ximiye, gabdhaha ninka xinkooda iyo xasadkooda iyo xiqdigooda gabdhaha Soomaaliyeed la soo fadhiya, dad badanayna daawanayaan. Xiqdiga iyo xaasidnimada uu u qabo gabdhaha Soomaaliyeed buu la soo fadhiyaa. Bal aynu sii daawanno.
Waad xaaraysaa. Ragga Soomaalida badankooda nolosha tacbaanka, nolosha liidata, daanyeernimada iyo lahaystanimadu caadi bay ka ag noqotay, maadaama ay muddo dhex fadhiyeen musqusha iyagoo xaaraya. Okay, ka bax.
Musqusha maadaama nolosha la haystanimada ah, u fiirsada hadalkaa, nolosha la haystanimada ah iyo daanyeernimadu maadaama ay agtooda ka noqotay buu yidhi sidii qof musqul ku xaarayo fadhiya, sidii qof musqul ku saxaroonaya oo fadhiya, sidaysan ugu urayn oo kale. Waa gabar Soomaaliyeed wuxuu saa ku tilmaamaya.
Daanyeernimada ka bax, lahaystanimada. Linkiga profileka ku dhufo si aad isu diiwaan gelisid.
Linkiga profilka ku dhufo si aad isu diiwaan gelisid. Cajiib, cajiib. Dadka waxaad arkaysaa maanta markii TikToka oo kale liveka ay soo galaan, dadka qaar xumaanta ka sheekeeya, dadka comediyaalka, dadka qoslisiiye iyo dadka waxyaabaha wacyigelinta wanaagsan soo gudbiyey iyo maaha, dadka xumaanta gabdhaha jirkooda ka ganacsada oo kale, tusaale haddaan soo qaado, oo publica ku jira oo internetyada ku jira, dhowr kun baa daawada markay live soo galaan. Ninkan waa la mid, samaan kamuu hadlayo, gabdhihii Soomaaliyeed ayuu caayaya. Xataa hal inaad dareentaan baan rabaa. Wuxuu ka hadlayaa labaa la kala saaraa, labo, siin iyo saad waa la kala saaraa.
Gabar nin shukaansanaya oo lacag ay ka qaadayso waa gooni. Marwo nin qabo oo deggan oo guri deggan oo ubad haysata oo hooyo Soomaaliyeeda oo qiimo iyo qaaya leh oo tii dhashay ah oo ximiye xiirana tii dhashay ah oo qiimaha badan, hooyo waa qiimo badan tahay, baa ka mid ah. Adigay daawanaya hooyadaa baa ka mid ah. Labadiiba isku hal buu ka dhigayaa. Haddii uu ninkani la soo istaagi lahaa ragga damiirkala doqomada ah, gabdhaha shanta nin isku shukaansada oo mid walba 50 ii soo dir, 20 ii soo dir, 5 ii soo dir, bajaaj baan u baahanahay, ku qaraabta. Waryaa been bay kuu sheegaysaa. Hadday kugu kalsoon tahay, ta adiga kugu kalsoon waxaad siin kartid sii, haddaad doontid u diid ilaa ay ooridaada noqoto. Qaab noocaasa hadduu uu yahay nin u hadlaya, macnay ahaan lahayd, loo qaateen bayna ahaan lahayd. Laakiin maaha, wuu isku darayaa, uma kala socna. Gabadhahuu la dirirsan yahay, haweenka Soomaaliyeed ayuu la dagaalsan yahay. Haweenka oo dhan maxaa u qarsoon ninkani? Maxaa u qarsoon? Ma bidix baa? Waay, sabab buu haweenka ula dirirsan yahay. Colaadda haweenka kala dhexaysaa maxay tahay ninkan? Maxaa kala dhexeeya? Maadaama uusan kala saarayn gabadha la qabo iyo midaan. Waxaan arkay nin u doodaya oo le ninkaas fikirka uu ka hadlayo nin macquul aan u arki jiray. Markii macnaha ninkaa u doodayaan sheegaya, nin macquul aan u arki jiray markii hore. Laakiin gabar in wax layska siiyo, macnaha waxaa iskaga qaldan ninkani inuu haweenka oo dhan duuduub u sheegayo. 8 sano baad la haysta tahay, ka soo bax buu ku leeyahay. Macnaha la haystanimada isagu wuxuu u yaqaanaa ninka marwadiisa, ciyaalkiisa, hooyadood ay wada dhaqan yihiin oo u roon oo kaxaynaya oo dukaamada geynaya, ciyaalka iyo haweenka uga soo adeegaya. Isagu gabadhuu la dirirsan yahay, carruurta ka sheekayn maya. Ma wuxuu doonayaa inaan la isguursan? Ma wuxuu rabaa nin naa guursada in la waayo? Ma wuxuu rabaa, muxuu rabaa? Ilaa ninkani siin iyo saad waa la kala saaraa. Kamuu hadlo gabasho boor isku qarin baa la yidhahdaa. Dhurwaaga, dhurwaagu waa fulay baa la yidhi. Dhurwaagu aad buu fulay u yahay. Xooluhu hadduu ku soo ordo oo damco qabso ay barey qabtaan saa u fiiriyaan, waa istaagaa. Naftu waa malay ee laxdu soo nocuntee baa laga sheegay dhurwaa. Bareeg buu qabtaa, wuu istaagaa. Laakiin muxuu sameeyaa? Xaggu tagaa, boor buu dhulku saa xoqaa, boor buu isku soo garaya, markaasay baqaan oo cararaan. Markay u cararaan buu cunaa. Xariifkani waa sidii oo kale. Wuxuu u soo ordayaa oo ka hadlayaa waxyaan gabdhaha la siin, laakiin hadafkiisu gabar maaha. Dib u raaca hadalladiisa. Haween oo dhan buu ninkan la dirirsan yahay. Anigu ma garanayo wax maaragtay haweenka, ma garanaysaa, uu kula diriray garan mayo. Wuxuu u baahan yahay meel allaaliya meeshii lagu soo arko, lagu arko inay ka yeerto u baahan yahay. Uma baahna in la cafiyo qof allaaliya qofkii arkaa. Saasaa inoo ballanaa, waa inay ka kartaa. Macquul ma aha ninkan in dadka looga aamuso, macquul maaha. Dacwaduu soo dirsadaa. La yaab wacale. Indho garli hadday ooyaan kuwa gardaran maxaad ka malaysaa? YouTube dadku reactionka ay bixiyaan YouTube isagaa ka qadeeya. Ximiye xiiranow isagaa ka qadeeya YouTube. Ha u malayn YouTube dadku inay ka qaraabtaan. YouTube ogow isagaa qaraabta, ogow.
Falanqaynta dadka reactionka la bixinayo bariiskiisaa ku jira. Lacag heli mayo dee haddii aan muuqaal aanan anigu soo gelin oo aan adiga iyo kuwa la midka ah aanan ka bixin reaction. Macquul ma aha in YouTube la daawado. Dacwadaha caatada ah oo aad gudbinaysid YouTube waa kaa sheeya, waa kaa sokeeyaan. Social mediahan ku jiraa, waa hadlayaa. Qofkii iga soo hadlana dacwad baan ka gudbinayaa. Saxaradii aad sheegaysay baa tahay oo aad haweenka Soomaaliyeed oo qiimaha leh oo ay hooyadaa ka mid tahay macaan, hooyaday macaan, adiga i daawanaya, hooyooyinkiin wada macaanka ah oo qof hooyadiis neceb aysan jirin, haweenka Soomaaliyeed weeye, ma aha kuwo kale, waa hooyo. Waxaad tahay ximiye xiirane, qof aan damiir lahayn baa tahay. Caanbax haddaad raadinaysid, ilaa waa kan waxaad ku soo jirtay social mediaha 1900 kala roorkii baad ku jirtay, waa kan kala roor.
Waxaan soo gaarnay goobta uu ka dhacayo toddobaadka dhaqanka iyo Soomaalida ee Somali Heritage Week. Waxaan ku sugannahay Kenya National Museum ama masraxa Kenya. Hareerahayga waxaa taagan qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee iyagu kaga qayb qaadanaya toddobaadka dhaqanka iyo Soomaalida soo bandhigidda iyo soo noolaynta dhaqankooda hooyo. Waxayna ka mid yihiin dhalinyaradan group lagu magacaabo ama koox lagu magacaabo
Cabdisamad Xalli, RTN, Nairobi. Adoo dad waraysanayo suuqa dhex taagan, mindhaha waa 10 sano ka hor, cid allaale iyo cid ku taqaanay ma jirin. Haweenka Soomaaliyeed xagxagashadooda ka hor ba bela kugu soo yaacday oo iimaanka Alla kaa qaad, shaydaan baa iimaanka kaa qaadaya. Muqfuradda beel ah gabdhaha Soomaaliyeed ka leexo, bahal dhintay baa tahay, ka leexo. Dadku waxay isleeyihiin ninkani caanbax iyo waxbuu raadinaya. War caanbax kama aha ninkan, waxbaa u qarsoon. Haweenka maxaa kugu diray? War maxaa hooyadaa iyo walaashaa kugu diray? Gabar inaa dhashay maba ogi aniga. War maxaa kugu diray? Maxaa eedadaa iyo habaryartaa kugu hadda walaal haddaadan lahayn gabara, war maxaa eedadaa iyo habaryartaa kugu diray iyo eeyadaa? Ma haween la'aantood baa dunidu jiri kartaa? Oyaylaanta adduunyadu hubaashi halis kama baxdeenu, halis ba adduunyadu kama baxdeen hooyo la'aanteed. Maxaa hooyo ku daba dhigay? Muqfuradda shaydaankii kaa qaaday kuuma dhigo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.